Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xiisadda ayaana markan aad moodaa inay u wareegtay dhanka iyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Degmada Baardheere waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland, waxaana amni ahaan ilaaliya ciidamada Itoobiya. 48-dii saac u dambeysay waxaa soo ifbaxayay qorshe ay dowladda ku dooneysay inay la wareegto gacan ku haynta ama maamulidda gebi ahaanba degmada Baardheere, si halkaasi ay u geyso ama ay ugu dejiso ciidamo degmada Baardheere. Qorshaha ay damacsan tahay dowladda federaalka ayaana ah in markii la geeyo loo dhaqaaqo degmada Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland. Mar haddii uu fashilmay iskudaygii Raas Kamboni, dowladdana looga adkaaday Jubbada Hoose. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo degmada Bu'aale ayaana masaafo ahaan isu jira 120 kilomitir. Haddii Bu'aale ay dowladda federaalka qabatana, waxa ay u sii gudbi doontaa Jubbada Hoose. Laasyeelkeeda waxaa ka horeysa dagaal adag oo ay la gasho Al-Shabaab, walow la sheego in Bu'aale ay tahay madaxtooyada Al-Shabaab. Garoonka diyaaradaha degmada waxaa ilaaliya oo gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, waxaana maareeyaha garoonka uu la safan yahay garabka Jubbaland maadaama ay isaga magacowday. Waxaana magaalada ku wada sugan ciidamo isugu jiro militari, nabad sugid iyo booliis. Saacadaha soo socda waxaa degmada Baardheere ku wajahan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda ay halkaasi gaaraan si ay ugu fuliyaan qorshaha dowladda. Degmada Baardheere Jubbaland uma joogaan ciidamo u dhigma kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay adag tahay in ay ugu dagaalamaan sidii Raas Kamboni ugu dhacday. Waxaase gacan ku haynta go'aamin kara ciidamada Itoobiya oo ciddii ay la saftaan ay u hareyso degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Caliyare, Kalsan TV, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.